Dadaa waxay leeyihin wejigayga wax walba nafaqo walbaa mariyay, wax ma iga tarayso. Nafaqooyinkan marso, wejigaaga khatar ayay ka dhigaysaa. Waa ujeedaa, nafaqada waxay ka dhigaysaa si aan caadi ahayn ayay khatar uga dhigaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka akadaawansan waa Ismadiido Channel. Asxaabta, waxaan ila keenay sogsaantii lugaha iyo gacmaha. Waa ujeedaan sogsyadii lugaha iyo gacmaha sidaas u wada egyihiin. Insha Allah waa idinka dabageynaya. Waa kuwaan bokisyadooda, waa kuwaan yaa kuwii dhaadheeraa waaye. Ya sidaas u egyihiin, silikoonkii waaye, maasha Allah. Marka asxaabta, kusoo yaaca idin leeyahay wax walba cusub. Wejigaaga hadduu leeyahay oil, waxaa kaa caawinaysa qajaarkan iyo dhuxushan ayaa kaa caawinaysa wejigaaga hadduu oil yahay. Hadduu dry yahayna waxaa kaa caawinayso, waa ujeedaan, asigoo coffee ah iyo asigoo oo papaya ah. Ya asigoo kan naftarkiisa geedaa laga sameeyey. Waa ujeedaan sidaana u wada egyahay, maasha Allah. Asxaabta, 3 days waa ujeedaan, 3 dayskii caloosha oo markii calooshaada xoogaa ay weyn tahay 3 dayskana marsanaysaa. Markaad 3 dayska marsid, 100 maraa soo geli, laakiin dadaa waxay dhaheen ma aad soo gelinin. 3 dayska markaad marsatid, suunkana ku xiranaysaa. Waa ujeedaa umaleynaa, suunkana ku xiranaysaa. 3 dayskana waa maxay ahaato saliidii waaye. Suunkana sidaana waa egyahay, bac waaye, bac majeedaa. Bacdaas way dhididaysaa. Markay dhidido, caloosha waxay noqonaysaa way kaa jarmaysaa. Dhididka loo baahanya caloosha inaad dhididka keentid, wayna kaa jarmaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kalaa nila hayaa asxaabteyda, kan waa ujeedaan, cusbo iyo caano waayo. Cusbada caanaha korkaa lagu dhaqdaa. Aroos haddaad tahay, haddii aad tahay qof oo ma aragtay umul ah, waxaas dhan inta alaabahan laisku dardaro, wasaqda dhanay kaa dhaqaysaa. Alaabahana waa milk scrub iyo loosi, waxyaalahaas iskugu jiraan. Wejiga bocboc haddaa u rabtid waa kana. Ya alaabaha noocaas waaye. Marka asxaabta, waxaan jeclahay wax walba cusub oo dukaanka la keeno inaan idinka dabageymin idmillaahi kariim. Waa asagoo aloe vera ah iyo flower iyo aloe vera. Waa ujeedaan, ya flower, aloe vera, waxyaalahan dhan waxay dhuuqaysaa saliidda wejiga. Haddaad saliid ku leedahay way dhuuqaysaa. Dry iyo oil way isticmaali karaan labadaba, dry iyo oil way isticmaali karaan, maasha Allah. Waa ujeedaan, kana waa ujeedaan, waxaa waaye strawberry iyo waxa dhan iskugu jiro. Waa nafaqooyinkii wejiga. Dadaa waxay leeyihin wejigayga wax walba nafaqo walbaa mariyay, wax ma iga tarayso. Nafaqooyinkan marso, wejiga khatar ayay ka dhigaysaa. Waa ujeedaa, nafaqada waxay ka dhigaysaa si aan caadi ahayn ayay khatar uga dhigaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gold maskkan waa ujeedaan. Gold maskan waxay taraysaa wejigaaga madmadooga iyo waxyaalahaas dhan sidaas usoo dhuuqaysaa. Madmadoow haddoo leeyahay way soo dhuuqaysaa, haddii haare ay leedahayna haaraha way kaaga soo jaraysaa. Gold mask waay, sorry. Alaabtan waa fitamiinadii timaha. Fitamiinada timaha muxuu tarayaa? Markaad timaha soo dhaqdid ayaad marinaysaa, laba xabaa jaraysaa, timahaad ku masaaj garaynaysaa. Markaad ku masaaj garaysid timaha dhan, marka wuxuu noqonayaa isku dhexdhacaya, maasha Allah. Saliidda u dhiibaysaa. Markaad saliidda u dhiibtidna timahaaga way kala babaxayaan. Fooney markaad marsatid oo amiin fooneye aad ku foonaysid timaha, waxaa umalaynaysaa, bismillaahi raxmaan raxiim, xabatuloosku mutaad. Haddaad daawo marsid iyo haddii marininba, fitamiinadan aad iyo aad u fiican. Waa fitamiino cusub oo hadda imaaday, sidaanan u wada egyihiin asxaabtayda, maasha Allah. Waxaan jeclahay wax walba cusub markii jaanis uu helo inaan idin soo geliyo. Waa ujeedaan asxaabta, baby food. Baby food muxuu tarayaa? Ilmaha hadaad rabtid appetite-ka inuu u furmo oo kushkush ay kuu noqdaan, intaadan qudrada ku jirto ee kushkush ay kuu noqdaan, alaabahana siinaysaa, maasha Allah. Wax yaraad bacbacbac u siinaysaa, waa karkarinaysaa. Markaad karisid, sidii baby maaragtay mashaarida camal uma karinaysa. Saa markaa u karisid, markay saa usoo badaba horaa ka dejinaysaa, sababu qudradaas inay ka dhimataa la diidayaa. Wax qudrad laga sameeye waaye. Aad iyo aad ayuu u fiican yahay ilmahaaga, aad ugu fiican yahay, maasha Allah.
Asxaabtayda, ujeedaan wax walbo ani waa idin sheegay. Halka mara waxaan idin soo gelinaa wax cusub, insha Allah. Koofiganna wasaqdaad iskaga dhaqaysaa, wasaqaday korkaaga leedahay, wasaqda dhan iskaga dhaqaysaa. Ma aragtaa, asaga iyo scrub-ya isku dardarsanaysaa, wasaqda jirkaaga dhan nadiif ayuu ka dhigayaa. Tana kusoo haray asagana waxaa waaye lugahaaga hadduu madmadow ku jiro, lugaha lagu dhaqanaya. Madmadow hadduu ku jiro, madmadow kuluu kaa bixinayaa. Alaabahan waxaa loogu talagalay kilkilaha madmadooga, cajarada iyo xusulada, meel walbo madmadow ah alaabtana kaa caawinaysa. Waa ujeedaan, alaabahana kaa caawinayso waa kilkilaha madmadooga, cajarada madmadooga iyo jilibka, meel walba oo madmadow kaaga jirtana kaa caawinaysa. Alaabtan waxaa waaye saabuun black soap. Waxaa waaye dadka wejiga saliidda kula iyo madmadooga ku jiro wejigooda ama haaraha, waxyaalahaas ayay daawo u tahay. Saabuuntan markaad ku dhaqatid, waxaad marsanaysaa daawadii haaraha ahayd. Tanaa marsanaysaa. Markaad tan marsid, madmadooga iyo waxyaalahaas kulli wuu kaa bixinayaa min idnillaahi kariim. Qof walbo haaro qabo, alaabahan guarantee loo hayaa. Kabcii body cream waa ujeedaan. Haddaad rabtid bodygana iska dhistid, ya whiteningna aad rabtid, Kabcii body cream aan hayaa. Sidaas uu egyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasoo kutradna wuu ku jirtaa Kabcii body cream whitening 3 days. Alaabahan waa anti aging oo Dr. Rashel ah. Anti aging waaye, sanadkaaga dib ay u dhigaysaa, wixii madmadow ahaana way kaa saaraysaa. Haddii wejigaaga shalay oo ahaa weji waaweyn eh, young kaa dhigaysaa. Ujeedaan, sidaas uu egyahay, waana Dr. Rashalkan, asxaabtayda, maasha Allah. Somali Queen body cream whitening 3 days, ujeedaan. Haddaad rabtid 3 ber gudihiisa in aad ku cadaatid, waa kana Somali Queen body cream. Ya saddexdaas bir waxaan ku dhahay maci macaan iska dhigaa ku dhahay. Aroos haddaad tahay iyo haddaada ahaynba, before iyo after oo ujeedaa. Alaabahan kalena waa karooto iyo baradho iyo zeytuun iyo burtuqaal, waxyaalahaas waaye oo lasoo shishiiday iyo aloe vera. Wejigaaga marsanaysaa, like wuxuu egyahay nafaqadii oo maaragtay sidii huruudda iyo qasilka camal. Alaabahan waa alaabihii naasaha oo loogu talagalay. Kaniini waay, waa la cabayaa. Alaabahaaga wuu taagtaagaya haddoo oo ma arkin qof zaaid u nuujiya oo tahay nuujista, ma arkina, way xoogaa ka yara difaacaysa. Maasha Allah, sidaada kugu soo celinaysaa. Waa ujeedaa stretch marks oo jeexjeex loogu talagalay. Qof walbo jeexjeex uu ku jiro ama caloosha ka gala ama garbaha meel walbo ka galay, alaabahana kaa caawinayso. Walaalahayga qaaliga ahaa, maasha Allah, kusoo dhawaada. Waa kana, asxaabta, Zarina hair oil, organic waaye. Zarina hair oil oo ujeedaan, maasha Allah. Timahaaga haddii rabtid in ay kuu baxaan, kaala arag kuu noqdaan, jajabka iyo agoolka waxyaala si inta isticmaashay way taqaanaa, inta way kasoo hadli kartaa, because waxaan la hubin meesha lama soo geliyo. Wax la hubo waaye, guarantee, guarantee. Waa ujeedeen, asxaabta, waa wejiga oo madmadooga iyo haaraha alaabaha bixinaysa. Waa kana, noocana waa egyahay, guarantee waaye. Ayadoo furan waa idinka dabageena, insha Allah. Mafahanteen? Sidaana waa egyahay, waa kana, Ilaah baaba keenay, alxamdulilah. Marka dad badan guarantee, guarantee, guarantee aa lagu waashtay. Waa kana, guaranteegiina diyaar waaye, walaalihii qaaliga ahaa. Green mask aa lahaa alaabahan ya wejiga dadka madmadowga ugu jiro, haaraha ugu jiro. Dadaa waxay leeyihiin wax matarkan waa barimadii, waa ujeediin, haaraha wuu kaa saarayaa, madmadowga kulli. Haarihii talaa loo helay, ebel tala looma haynin. Hadda waa kana, alaabahan haarahay kaa saaraysaa. Marka asxaabteeda, meelba aad joogtiin, waa idin salaamay. Kusoo dhadhawaada dukaanka. Waa ujeediin, wax walba oo cusub ah waa idinka daba keenay. Haddaad rabtid inaad iscaataysid oo caleentaana cabaysaa, waa iscateynaysaa. Kana waa kii caloosha kuu bixinaysay, caleenta caloosha kuu bixinaysa waa kana. Tanna tii laisku caateynayo waa Jarmal iyo China kala yihiin, oo hafar ah, wax dhibna ku gaarsiinaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabahana kusoo haray, kan waa kii laisku caateynayo, waa Wax yar biyo kuleel ku darsanaysid, cabaysid. Alaabtan iyadana waa kii naas nuujinta hooyada, kanna xoogaa ragga quseysaa. Marka waa kana alaabahan ayaa meelahan yaalaan ku dhahay. Ya kusoo yaac asxaabteena. Nafaqada tinta waa kana. Si aan caadi ahayn timahaaga waad u marsan kartaa, sidii inaad fooneysid camal ay kuu noqonaysaa. Maasha Allah, si aan caadi ahayn ayuu u quruxsan yahay timahaagana. Markaad marisid waxaa umalaynaysaa, bismillah, xale dhan baa laga shaqeynaya timahan. Yaa darita faraha u gelaysaa, farji malaasti kuu noqonaya ku dhahay, farji malaasti. Kana ujeedaan waa shampoo iyo conditionkiisa iyo nafaqadiisa taala. Shampoo, condition, nafaqadiisa ayagana timaha waaye. Timahaaga hadee rabtid in ma arkin ay kuu baxaan oo kaala arag ay kuu noqdaan, shaambadan iyo conditionkiisa iyo nafaqadiisa waa tana. Nafaqadana sidaana way eg tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabta, kusoo yaac idin leemaaba dunida caada ka joogteen. Waan idin salaamayaa. Ya waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Wax kaloo zaa-idna waa idinka dabageyn doonaa, insha Allah. Waa ujeedaan asxaabta, xabadan waa shaambadii, tan shaambadii waay, condition waa kana, maaskii macnaa nafaqada tinta waa kana, kanna waa serumkiisa hadduu cusub yahay, kanaa lagu soo kordhiyey. Waxay ka kooban tahay kow, laba, saddex, afar shay ka kooban tahay. Intaasu shay waay. Marka kusoo yaac idin leeyahay. Waxaa kalaa la keenay isagoo loos ah. Loos waa ujeedaan, waa condition ma ah, kan waa nafaqadii, conditionka iyo shampuyadii. Asalaamu calaykum.